Wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne. Waxyaabihii looga hadlay kulamadaasi ayaad maqli doontaan. Horaantii toddobaadkan magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dagaalo iyo banaanbaxyo. Siyaasiyiinta reer Hiiraan siyaabo kala duwan ayay uga hadleen arrintaasi.
Dadka reer Hiiraan dad maxay ahayd dagaal ogol maahan. Waxaani waa saddexdaa nin oon kuu sheegay iyo ciidamada taliyaashooda oo ayaguna siyaasad ku qasan. Beledweyne amni maahan, doorasho laguma qaban karaayo. Ujeedka ummadda loo kicinayo waa intaasi, laakiin reer Hiiraan dagaal ma rabaan, doorashona way rabaan, diyaarna way u yihiin.
Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalintiisii saddexaad kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Haddaba maanta maxaa looga hadlay kulankaasi?
Waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga doorashooyinka oo si aada oo qoto dheer looga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha hufnaanta doorashada iyo weliba jadwaleynteeda. Runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in ciidamada booliiska oo howlgal ku jira ay isku dhaceen kuwo ka tirsan ciidamada kumaandoos ee Gorgor. Haddaba khasaaraha ka dhashay intee ayuu leegyahay?
Waxaa jirta gabar shacab ah oo xabadu ay gurigeedii ugu tagtay ku naf weysay, waan ka xunnahay. Sidoo kale waxaa dhaawacantay laba askari oo ciidankii maaragtay isasaasaynayay ah. Waxaa jirta khasaaro maaliyadeed oo aan badnayn oo gaadiid muqdada marayo xabada ku dhaceen iyo maaragtay fiilooyin googo'ay waxyaaba saasa.
Xukuumadda Soomaaliyana waxay waxba kama jiraan ee ku tilmaamtay in maamulka hawada dalka lagu wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay, taasi oo fadhigeedu uu yahay Maraykanka. Guddiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay bilaabeen qaybinta qoondada lacageed ee dowladda ugu tala gashay gurmadka abaaraha. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsameynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Isu wada damqada oo istikfaarta daa'ima.
Ugurmada dadkeenu miyaynaan dareeniyo aynan lahay damiiro jidhku ku damqanahay matidena dayacan.
Dowlad iyo dadweynaba isku duubni iyo talo, dadaalkoon midayniyo danta guud ilaasho.
Ugurmada dadkeenu dalandaliya maatana dayaruhu liitoy abaaruhu duqeeye bal inay wax doogaan.
Dowlad iyo dadweynaba isku duubni iyo talo, dadaalkoon midayniyo danta guud ilaasho.
Ugurmada dadkeenu dalandaliya maatana dayaruhu liito abaaruhu duqeeye bal inay wax doogaan.
Dukaamada camiraniyo bakhaarada dabta bacaaraha dhisayse daruuraha higsada dolarka iyo lacagta dayin baa ku siiye wixii kaama raacdee akhira u meel dayo. Dukaamada camiraniyo bakhaarada dabta Iyo lacagta dayin baa ku siiye, wixii kaama raacdee aakhira u meel dayo.
Mar kale baan wanaagsan, gabagabada ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda loo idmo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta kulan ku yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaray markaasi waxyaabihii ka dhacay horraantii toddobaadkan magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelleba waxay markaasi isla gorfeeyeen xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo kulankaasi ay ka maqnaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxaana loo ballansan yahay kulamo kale oo la filayo in maalmaha soo socda ay markaasi ka dhacaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sidoo kale odayaasha waxa uu ka dalbaday in markaasi ay yimaadaan odayaal kale oo markaasi la filayay inay kasoo qayb galaan kulankaasi, waxaana sidoo kale markaasi lagu wadaa in maalmaha soo socda kulan kale uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaana qaarkood waxay markaasi madaxweyne ku-xigeenka ay kala hadleen sidii markaasi loo sii daayin lahaa dad markaasi la sheegay inay u xiran yihiin markaasi maamulka. Madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi kulamadaasi la dhammaystiri doono maalmaha soo socda, sidoo kalena markaasi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle bay isku raaci doonaan sidii markaasi xal looga gaarin lahaa shaqaaqooyinka markaasi toddobaadkii hore dhammaadkiisii iyo sidoo kale horraantii toddobaadkan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamadaasi iyo sidoo kale waxyaabihii kale oo kusoo kordho waxaad markaasi ku maqli doontaan wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena dambe. Dhinaca kale, iyadoo markaasi ay horraantii toddobaadkan ee magaalada Beledweyne ay ka dhaceen shaqaaqooyin markaasi iyo sidoo kale banaanbaxyo iyo dagaallo, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta. Liibaan Maxamed Cabdulle oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, sidoo kalena musharax u taagan qabashada mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadeedu ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan ka jiro maalmihii lasoo dhaafay, dhowrkii maalin u dambeysay magaalada Beledweyne. Arrimahaas oo dad badanna ku barakaceen, dad badan ku naf waayeen, xaqiiqatanna waqti adag lagu jiro guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan, ayadoo ummadda idil siyaasad xumo iyo amni xumo iyo go'doomo magaalooyin badan oo gobolka Hiiraan ku yaala ay go'doonsanaayeen, ayaa haddana abaari ugu darsoontay dadkii markii in colaad lagu sameeyo, weliba dad mas-uuliyiin sheeganayo inay ummadda ayagu mas-uul ka yihiin. Arrin xaqiiqatan naxdin leh waayen, arrin waktigan, sanadkan iyo qarnigan aanan macquul ahayn waayen, arrin maalinay noqotaba lagu xisaabtami doonana waa haddii Ilaah yiraahdo. Arrimaha horta waxaa sabab waa siyaasad weeyaan. Dad siyaasiyiina oo aanan ku kalsoonayn ummadoodii. Qofka siyaasiga waxaa la rabaa inuu dadka ku dhex noolaado, wax u qabto, xayati ku kalsoonaado, Ilaahayna ku kalsoonaado, sababtoo ah xukunka Ilaaha bixiyo, ciduu doonowna u dhiibaa. Marka dadaan Ilaahayna ku kalsoonayn, shacabkoodiina ku kalsoonayn, kuraasna doonayo ayaa horta ummaddan qaska ku wado oo aanan u naxaynin, sababtoo ah hadday u naxayaan waqtigan waxaa la rabay inay ummadda biyo dhaamin u sameeyaan, inay gargaar u sameeyaan, inay maxay ahayd waxay ayagu awoodaan iyo dadka reer Hiiraan iyo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxay uga soo qaadi karaan uga raadiyaan. Xilli waxay adagaa lagu jiraa ummadda in la taageero oo loo gargaaro ay aheeday. Marka dadkan siyaasiyiinta ee khandaraaska soo qaatay, ee khandaraaska ay soo qaateenna uu yahay doorashada Beledweyne yaysan ka dhicin, laakiin hadday doorashadu dhacdo ay Beledweyne ka dhacdo, ma idii boobi karno kuraastood. Ummadda marka intaasay u dhimanaysaa, intaasay u barakacaysaa, intaasay xabadda u socotaa, oo ah doorashada Beledweyne ha laga wareejiyo, Jowhar ha loo soo wareejiyo si kuraastiina aan idiin boobno. Maxay ahayd aaminsanayna xukunku inuu Ilaahay bixiyo, oo haddii xaq u leeyihiin, haddii macnaha calaf u leeyihiin, ama Beledweynaha lagu qabta ama Jowhar ha lagu qabta ama meel kale ha lagu qabta ay helayaan, ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin hadalkaas dhigaayo ah Beledweyne kasoo wareejiye, Jowhar usoo wareejiye. Aniga ka Liibaan ahaan xalku wuxuu leeyahay saddex arrin. Number one, Reer Hiiraan inay midoobaan, wakti adaga ku jiraan, laakiin waktigan adag inay gacmaha isqabsadaan, ayaga dhexdooda iscafiyaan, raggan qandaraaslayaasha ah inay reer Hiiraan maxay ahayd u diyaar garoobaan in doorasho lagu qabto Beledweyne. Arrinka saddexaad waxaa waayaan oo xalka in reer Hiiraan cod dheer ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaan inaysan ayagu dagaal rabin, inaysan maxay ahaatay reer hebel ama gobol ama shakhsi aysan diidanayn, laakiin ay diidan yihiin maamulkan dusha looga keenay, meel lagu dhisay aysan ogeyn, maxay ahaatay Villa Soomaaliyana ee waddo fikirka ay ka leedahayna waxaa weeyaan in ummadda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan degta laysku daro. Marka in arrintaasi loo midoobo.
Waa tahay. Marka Liban, marka loo eego arrimahan siyaasadda ee dalka ka jira, magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka loo aseeyey inay ka dhacaan doorashada golaha shacabka. Haddii ay magaaladu ay sidan ay usii qasnaato, kula tahay inay doorasho ay ka dhici karto?
Doorasho waa ka dhici kartaa, magaaladu waa ammaan, dadka reer Hiiraan dad maxay ahaatay dagaal ogol maahan. Waxaani waa saddexdaa nin oon kuu sheegay iyo ciidamada taliyaashooda oo ayaguna siyaasad ku qasan. Beledweyne amni maahan, doorasho laguma qaban karaayo. Ujeedka ummadda loo kicinaya waa intaas, laakiin reer Hiiraan dagaal ma rabaan, doorashona way rabaan, diyaarna way u yihiin, imkaaniyaadkeediina waa haystaan, hoolalkii iyo meeshii lagu qaban lahay diyaar odayaasheedii dhaqankay leeyihiin. Reer Hiiraan doorasho diyaar u yihiin, waana lagu qaban karaya Beledweyne doorasho. Laakiin habeen iyo maalin waxaa ka shaqeyhayo Cali Gudlaawe iyo qandaraaslayaashan uu soo dirsaday oo taliyayaasha ciidamadu ay ku jiraan ayaa ka shaqeynaya in la yidhaahdo ummadda la tuso, la yidhahdo Beledweyne amni maahan, doorashada laguma qaban karo. Reer Hiiraanna doorashay kasoo horjeedaan, laakiin reer Hiiraan waa dad wakti adag ku jiro, xilligan la tacaalayo siday ummadooda biyo u gaarsiin lahaayeen, waxay ahaatay doorashada diyaar u ah, laakiin xabada laga dulridahaya.
Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wato. Banaanbaxyadaasi shacabku waxay xireen wadooyinkii muhiimka ahaa. Waxaa sidoo kale taayiro lagu gubay laamigii dhowaan la dhisay. Sooma muuqato in shacabku ay goobihii horumarka ahaa iyo sidoo kale qaybihii magaalada ugu muhiimsanaaba ay iyagu ay gacantooda ay ku burburinayaan?
Arrintaasi sina sax umaahan. Horta dadku inay mudaharaadaan xaqi u leeyihiin. Sideedabana markay dadi mudaharaadayaan oo waxay ahayd ummadda xabad lagu kiciyo habeen madow, oosan mudaharaadku ahayn mid laga soo shaqeeyey, mid maxay ahayd ciidanku amnigiisa ilaalin, mid dad hogaaminaya hadduusan ahayn, oo mudaharaadku laba nuucu ku yimaadaa: mid marka hore la qorsheeyey oo maxay ahayd si nabdoon lagu wado, ciidanku ammaanka ay raalli ka yihiin ee ammaanka mudaharaadayaasha ilaalinayaan, goobo loo asteeyey la yidhahdo ku mudaharaada, mudaharaad waa kaasa. Midna waa mid ay cadiifad markaas taagan ay keentay. Midka marka cadiifada markaas taagan ay keento oo ah in maxay ahayd ummaddu hurdayso, habeen xabad lala dhaco oo guryahooda xabad loogu, oo waad dareemi karaysaa qof familkiisa kamida dhallinyaraa uu dhintay oo saakii dad mudaharaad ay kusoo dhex darsamay, wuxuu rabo uu samaynaya. Taas marka waa cadiifadaa keentay. Laakiin waxaan leeyahay dadku ha isxakameeyaano, yaan la gubin maxay ahayd magaalada, hantida dadweynaha ama midda gaarka yaan wax la yeelaynin, si nabdoon ha loo mudaharaado. Laakiin waxaasoo dhani waxaa hooyo iyo aabba ay leedahay dadka ummadda xabadda ka dhex ridayo ee qalalaasaha ku abuuray.
Waa tahay. Marka hadda ugu dambeyn, Liban, sidee xal loogu heli karaa bay kula tahay dhibaatooyinka ka taagan magaalada Beledweyne?
Xalka waxaa lagu heli karayaa nimankan qandaraaska soo qaatay ee qandaraaskoodu yahay keliya doorashada Beledweynaha laga wareejiyo inay ummadda hor dhaafaan, reer Hiiraanna ay u midoobaan, ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida hogaaminayo, inkastuusan arrintii Hiiraanba oo meel iska dhigay uusan weligii maalin ka hadlin, in arrintaasi maxay ahaatay loo midoobo, nimankaas ummadda la dhaafiyo, lagunana xisaabtamo dhibka ay geysteen. Xalku waa kaas, inay reer Hiiraan midoobaan, ay yidhahdaan annagu doorasho diyaaraan u nahay, Hirshabeellena shaksina ma diidanin, gobolna ma diidanin, reer hebelna ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay qaabka waxaan loo soo dhisay ee waxaanan anaga waxba ka ogeyn meeshii lagu soo dhisay iyo dadkii aanan anagu dooran dusha naloo ka saarayo. Taabaan inay yidhahdaan xalku waa kaas. Aad baan idinka mahadcelinayaa Hiiraan Weyn, waa mahadsantihin.
Kaasina waxa uu ahaa musharax xildhibaan Liibaan Maxamed Cabdulle oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana uu ka hadlayay waxyaabihii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, qaybihii ugu horreeyeyna waan ku guda jirnaa. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maalintii saddexaad kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, iyadoona maanta gulahu markaasi ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale haweenkaba ay kulamo ay la qaateen. Shirka ayaa sidoo kale looga dooday ajandayaasha markaasi la qorsheeyey in doorashooyinka iyo sidoo kale amniga la isugu soo noqon doono maalinimada beritaan. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu waxa uu warbaahinta u sheegay in madaxda golaha wadatashiga qaranka maanta ay u gudagaleen qodobo muhiim u ahaa markaasi arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxa uu xusay in shirkana uu sii socon doono maalmaha soo socda, waxaana uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in qodobo wax ku ool ay shirkan ay ka soo baxaan. Qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlayo waa arrimaha ammaanka, doorashooyinka dalka iyo sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaa maanta galay maalintii saddexaad ee shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee shir guddoominaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka laba qayb ayuu ahaa. Gelinkii hore waxa ay madaxda golaha wadatashiga qaranka ay kulan la qaateen ururada bulshada rayidka, kuwaasoo ay ka dhagaysteen talooyin la xiriira gaabisyada ka jira doorashooyinka iyo sida lagu sixi karo. Waxaa markii ay kulamadaasi dhammaysteen, golaha wadatashiga qaranku wuxuu u ballanqaaday ururada bulshada rayidka inay tixgelin doonaan soo jeedintooda. Kadib kulankii caadiga ay sii wateen madaxda, waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga doorashooyinka oo si aada oo qoto dheer looga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha hufnaanta doorashada iyo weliba jadwaleynteeda. Runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed kulankoodii maanta. Qodobadaasna way sii socon doonaan maalmaha soo socda. Had iyo jeerna waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiin doonaa wixii go'aana oo ka soo baxa madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Runtii madaxdu markay dhegaysatay qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo shalay ay dhegaysteen oo maanta ay ugu dambaysay bulshada rayidka, talooyinkii ay soo ururiyeen ayay si saraaxad leh ay u gorfaynayaan. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda ay go'aan rasmi ah ka soo saari doonaan shirkoodaasi. Laakiin marka la fiiriyo sida ay madaxdu saraaxadda leh ay u doodaysay, shirku wuxuu ahaa mid maaragtay is-afgarad badan uu ka muuqday, islamarkaana qodobada midba mid gaara loo qaaday. Waxaana la rajaynayaa in qodobada ka soo bixi doona ay ka mid tahay in la waqtiyeeyo doorashada.
Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa maanta oo ay taariikhdu ay tahay 5 Janawari 2022 beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo la xiriiray maamulka hawada dalka. Wasiir Duraan Axmed Faarax ayaana sidoo kale waxba kama jiraan waxa uu ku sheegay in maamulka hawada dalka lagu wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay, taasi oo fadhigeedu uu yahay Maraykanka.
Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya ay maamusho hawadeeda, waxaana markaasi tan ay qayb ay ka tahay horumarada markaasi ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey Wasiir Duraan Axmed Jaamac.
Shirkadda la yidhaahdo Hector waxaan u malaynahay waa shirkad laga leeyahay Maraykanka oo maahan hawe iyo shaqadeedba wax shaqaa kuma leh. Howlo waxaa jirta hadda ka hor markii hawadana lagu soo wareejiyey, hawadan waqti badan bay naga maqnayd sida la wada ogsoon yahay. Marka waxaa u aruuriya waxaa la yidhahda air navigationka feega, dadka diyaaradaha waddamada kor mara lacagahooda waxay heshiis ku yihiin hay'ad la yidhahda IATA oo international ayaa aruurisa. Marka waxaa jira marka hay'adahaas, hay'addaas IATA, diyaarado ama shirkado aysan ka soo aruurin oo u suurtoobi weyday inay ka soo aruuriso. Marka waddamada waddankaasi marka lacagtaas taalla oo waddankaas uu ku leeyahay diyaaradahaas in sidii loo heli lahaa, waddanku asagaa u madax bannaan siduu ama kambaniyo private ha u kiraysto ama cid kale ha u kiraysto isaga, laakiinse lacagtaas sidii loogu raadin lahaa. Hay'ad waxaa jira marka howl ka socotay oo guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda iyo kulli laisla socdo la yidhi, waxaana loo soo cadeeyey oo la yidhi Soomaaliya lacag inay ka maqan tahay, aysan IATA, hay'addaas caalamiga ah u aruurisa wadamada dhammaantood lacagta u aruurisa, aysan suurtoobi wada inay aruuriso. Marka in lacagtaas in la yidhaahdo loo raadiyo qaab sidii loo heli lahaa company private oo lacagtaas asagu aruurin kara oo raadiya. Marka qorshe ku jiro ahaa. Marka dhowr company oo soo dalbaday, isagoo xataa ma soo dalbanay, laakiinse way interest bay ku ahaayeen in, maxaa la yidhahdaa, shaqadaas ay u qaban karaan Soomaaliya ay u samayn karaan ayuu ka mid ahaa. Maahane laakiinse wax hawo Soomaali quseeya in howlaheeda quseeya maahane wax ka quseeyana ma jirin. Marka qofku marka uu rabo, dadku rabaan inay wax aysan ayagu aysan aqoon ama kasa u sameeyaan ama aqoon darra ka ahaatee ay rabaan dadka inay ku maran habaabiyaan, wax kasta isku soo qasayaan. Marka shirkad la yidhaahdo Factor oo company yaroo private aho isagu qaabilsan, maxaa la yidhahda, sidii bailiffski loogu talagalay inuu debt collector, inuu deymanka dadku leeyihiin inuu usoo aruuriyo oo u shaqeeyo oo deymanka cidda lagu leeyahay, deynta lagu leeyahay uu uga soo aruuriyo. Aqoon darrada jirta waxaa leeyahay in la yidhaahdo company hawo Soomaaliya lagu wareerinayo. Marka qofkii waxaas isagu ka dambeeyo oo waxaas qorayo dadka u sheegayay, isagu inuu been sheegayo waa ogyahay, ama ha garto oo uu xusan garan ha ka ahaato ama been ugu talagalay ha ahaatee, laakiinse dadka rumaysanaya ayaa kasii daran oo ka liita. Maxaa la yidhahda, waxaa moogtahay waxa in la miisaamo waxa suuqa la geliyo. Hawshan kale oo la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, upgrade-ka waa sax. Anigu markaan hawadeena la wareegaynay class G waxa la yidhahday joogta. Waad dareemi kartaa marka aad cusub tahay oo waxaaga lagugu wareejinayo meesha ugu hooseyso baseka ahayd baad taagan tahay. Marka waxaa la rabaa marka basekaagaas weligaa ma fadhinaysid, waxaa la rabaa inaad horumar gaartid oo, maxaa la yidhahdaa, qalabka uu kuu casriyoobo, tababaran shaqaalo loo sameeyo, shaqaaluhu uu bato, meel ka koraysa waa in loo socdaa. Marka dadka leh oo ka xun oo leh upgrade-ka caay ka dhigahayo, wax xun ka dhigahayo, upgrade baa Soomaaliya loo wadaa iyo waxbaa loo samaynayaa, waa mugta waa dad raba un inaan, maxaa la yidhahdaa, meel hoose joogno oonaan dhaqaaqin oonaan kor u socon. Annagana waxaan rabnaa airportadeenu inay noqdaan airporto caalami la tartami kara, hawaduna inay noqoto hawo caalami oo isku soo dadku isku sahalayn karaan, maxaa la shirkado badan oo diyaarad badan isku sahalayn karaan oo imaan karaan. Marka waa nasiib darro maanta marka dad Soomaaliyeed inay waxyaabo dacaayad raqiis oo been oo aan jirin inay ka faafiyaan oo, maxaa la yidhahdaa, hawo Soomaaliya la celinaya. Hawo Soomaaliya, hawada iyo dhulka iyo waa sovereign waddanka qarankii, waxa weeye waa calaamadihii qaranka weeye. Shirkadna ma bixin karto, cidna ma siin karto, shirkadna kama celin karto. Dowladda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo xuduudaheeda iyo hawadeeda iyo baddeeda ayadaa maamulanaysa, ayadaana ka mas'uula inay maamusho. Marka shirkad, maxaa la yidhahdaa, ama Somali Civil Aviation ama cid kale oo lamidana go'aan kama qaadan karto, mana samayn karto, cidna ma siin karaan, cidna kama celin, cidna uma wareejin karaan. Kaliya waxaan rabnaa anaka waa run upgrade in la sameeyo, qalabku waa rakiban yahay oo loogu talagalay in hawadan classka ay joogto G-ga laga hormariyo ilaa class A la gaarsiiyo. Qalabka waa rakiban yahay, shaqaalihii loogu talagalay inay qalabkaas ku shaqeeyaan qaar badankood waa soo tababartay. Waxyaabihii loo baahnaa, satellite linkigii loogu baahnaa garoomo kala duwan loogu talagalay in, maxaa la yidhahda, lagu dhejiyana, ayakina waa meel fiican ayay marayaan. Waqtigii loogu talagalay ma lagu samayn karaa? Waa another case, laakiinse in plan loo sameeyo oo plan hay'addu iyo shaqaalaheedu ay plan iyo qorshe ay u sameeyeen heerkaas lagu gaaro, plankii waa sin, laakiinse plankii waqtigii loogu talagalay inuu Inuu ku dhammaado waxa waaye, moogtahay, waa wax dhici kara. ICAO iyo Somali Civil Aviation xiriirkooda markaas uu joogto u socdaa. Waxyaabaha markay u gudbiyaan, hawsha halkaas ay noo maraysaa, waxaas kasoo bedela, kaas concern buu keeni karaa. Haddii saas ahaato, ha la bedelo, si ha loo bedelo. Waa laba hay-adood oo shaqa ka dhaxayso. Marka in wax un laga dhigo oo la yidhaahdo IATA, maxaa la yidhahda, ICAO waxay keentay concern weyn oo mushkila dhacaysa kana yeelaysa haddaa saan samaysaan, wax meesha ku jira maahan. Waa waxaan isleenahay xilligan wax loogu aadiyana aanaan garanayn. Ashkhaas aan isleenahay waxay dan gaara ayay leeyihiin, inay rabaan inay waxaan cambaarayeen oo xumeeyaan ayaa ka dambeeyeen.
Waayahay wasiir, ma jirtaa baahi ama aad dareemaysid ama dadaal, inkastoo wasaaraddu ay dadaalayso, adiga wasiirkeeda aad tahay, in xagga duulista hawada sare marka ay timaado, waxyaabaha ay dadku ama shirkadda ay aada u hadalhayso waxaa kamid ah shirkaddu labada hawo, lakabka sare iyo lakabka hoose. Waayahay, iyadoo hay-adda duulista rayidkaas iskaa ay jirto, wasaaraddu ay maamusho, wasiirkeedii adigu aad tahay, maareeya gaar ah uu jiro, ma jirtaa, xafiiskaagu ma dareemayaa baahi in hay-ad kale ay si ay khidmad u hesho ay suuqa gashan karto in Soomaaliya hawada hoose ay hay-adda duulista maamusho, tan sarena aanay wax awood iyo aqoon aanay lahayn? Yaa ise iska leh sharciga siinta fursadan shirkadan ama shirkado kale?
Axmed, weli waxbaa moodaa inaad iskaga kiin qaldan tahay. Shirkadda haddaan kuu sheegayo, Vector la yidhaahdo, waxaan hawadan iyo hawsheeda kuma jirta iyada. Waxaa la yidhahdaa deyn maqan, deyn, debt collector waxaa la yidhahdaa, deyn maqan, deyn inay aruuriso, noo deyn raadiso yay rabtay, ay tiraahdo oo maxaa la yidhahdaa, annagaa deyntaas idinka maqan oo lacagihii IATA aruurin weyday yaan idinla dooni karnaa oo idin dooni karnaa, ay rabeen inay dalbadaan oo kambanigii lacagtaas dooni lahayn ahaatay. Laakiinse wax hawo quseeya, hawada Soomaaliyeed quseeya maaha. Hawada Soomaaliya ama lakab hoose ha ahaato ama lakab sare ha ahaato, dowladda Soomaaliya mas-uulkeeda iskale, dowladda Soomaaliya maamulaysa, iyadaa iskale. Cid, maxaa la yidhahdaa, markii lagu soo wareejiyey oo toos u soo wareegtay oo halkan gacanta soo gashay, maxaa la yidhahdaa, iyadaa la soo wareegtay. Waa laga yaabaa markii hore inay dad rabeen in meelo kale la geeyo, hay-ada kale, wadamo kale loo reebo, waa waxaa dhici karta. Laakiin waxaas waa dhammaatay. Hawada Soomaaliya hawadeeda iyadaa toos u haysata, iyadaa mas-uul. Baahina ma jirto. Shaqaalaheedu waa u tababaran yihiin, waa yaqaanaan capacity-geeda iyo awooddii loogu talagalayna waa leeyihiin. Baahi maanta hawada Soomaaliya cid kale inay maamusho loo baahan yahayna ma jirto. Taasna marka markii waxay koforgaraysay oo buuxisay shuruudihii loogu talagalay inay la wareegto waqtigii loo soo wareejinaya, baahihii asaasiga ahaa oo basic needskii, baahidii asaasiga ahaa loo baahnaa, markaasay buuxisay. Hadda wixii ka dambeeya waxa weeye meeshii baahidii asaasiga ahaa kalaaskii aan kasoo bilowno inuu G ahaa, see uga tagnaa oon hore ugu soconnaa, oo maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya hawadeeda ay ula tartantaa inay noqoto, maadaama uu leeyahay waddanka Soomaaliya meelaha ugu badan, route-adka ugu badan oo diyaaradaha soo maraan ay tahay, inaan hagaajino, maxaa la yidhahdaa, heerka ay hadda joogto inaan sare uga qaadno oo G-ga ka dhaqaajino oo meel ka koraysa inaan geyno.
Aqoontu waa mahuraan, ilaaskii dunidu waa iftiinka nolosha. Universal hadda aad.
Iskuul weeye, iskuul aamin oo la ammaane, Universal hadda aada.
Iskuulka Universal aqoonta dhex taale ardaygu ka helaya noloshii anfacaysa.
Daraasaadka idilkiisa iskuul uu bixinayo Universal ay ku idlaatay.
Aqoon baa durduraysa ishcala cilmigiisa, iskuulka Universal arligan ka tilmaaman.
Iyaga u riyaaqo ummadda isku sheegtay iskuulka Universal adna kaalay hadda aad ama ubadka u kacee.
Iskuul waa Universal ama waa iska amo aqalkaaga iska joog.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo luqadaha ee Universal waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu cimriga dheer ee in muddo ah ka soo shaqaynaya howlaha waxbarashada ee gobolkan Hiiraan, laga soo bilaabo 1992-dii ilaa hadda, iyadoo ay ka aflaxeen arday fara badan oo hadda bulshada wax taray. Waa dugsiga aad ka helayso duruus iyo cilmi isku jaan go'an, ayna wax ka dhigayaan barayaal takhasusi ah oo si sahla ardayga wax u baraya. Wuxuu ardayga ka helayaa duruusta fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Sidoo kale waxa uu dugsiga Universal leeyahay Qaybta luqadaha, gaar ahaana luqadda Ingiriiska, oo si sahla aad u baranayso ku hadalka iyo qoraalka luqadda Ingiriiska. Dugsiga waxa uu leeyahay qayb loogu talagalay in carruurta lagu baro farqurxinta iyo maadooyinka aasaasiga, taasoo ubadka ka saacidaysa akhriska iyo qoraalka intaba. Dugsiga Universal waa dugsigaagii, waa dugsigaygii, waa dugsigoodii, waa dugsigeennii ee hadda aad ubadkaagana u kaxee. Dugsiga Universal waxa uu ku yaalaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, wadada Sheekh Cali Bood, ama waa 0615509078 ama 0615596625 ama 0615731707.
Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cali Geede Qorow ayaa waxa uu ka hadlay israsaaseyn shalay dhex martay ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Galmudug iyo kuwa kumaandoosa Gorgor ee dowladda federaalka. Gudoomiye Geede Qorow waxa uu sheegay in israsaaseynta dhex martay ciidamada ay ka bilaabatay muran kooban oo soo kala dhex galay askari ka tirsan ciidamada booliiska iyo sidoo kale mid kale oo ka mid ah ciidamada Gorgor xilli howlgal ay ka wadeen ciidanka booliiska. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale u xaqiijiyey in israsaaseynta markaasi isdhaafsadeen labada dhinac uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay ku dhimatay hal gabar oo shacba, halka laba askari oo ka tirsan ciidamada dagaalamay ay dhaawacmeen, sidoo kalena uu burbur uu soo gaaray gaadiid. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray gudoomiye Cabdiraxmaan Geedo Qorow in shaqaaqada dhacday xal markaasi laga gaaray, islamarkaana ciidamada dagaalamay la isu keenay oo la heshiisiyey, isagoona xusay in guddiga markaasi loo saaray, isagoona sidoo kale sheegay in guddi loo saaray qaabkii uu falku u dhacay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka xun yihiin wixii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay in ammaanka Galmudug uu yahay markaasi mid wanaagsan, islamarkaana uu beeniyey warar la faafiyey amaba sidoo kale warar laga faafiyey dagaalkii dhacay oo xusay inaysan waxba ka jirin.
Maanta shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday bishaan hadda aan ku jirno Janawari 4teedii oo ku aadanay shalay caasimadda Galmudug, oo ahayd isku dhac ciidan. Arrimahaas oo runtii tafsiir badan laga bixiyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino. Shalay oo ahayd bishaan hadda aan ku jirno 4teedii, abaara 4tii subaxnimo, ayaa ciidanka booliska ee caasimadda ka shaqeeya Galmudug oo howlgal ku jira ayaa waxay isku dhaceen askar ka tirsanayd ciidanka kumaandoosta Gorgor oo maaragtay ayaguna meesha ka socday ayaa laba askari war isla dhaafeen. Runtii isla dhaafkaas ayaa waxaa ka dhacday meeshaas macnaha isku dhac ciidan iyo israsaaseyn. Israsaaseyntaas runtii in muddo ayay socotay, hase yeeshee sidii maaragtay rasaasta u dhacday iyo siday wax u dhaceen oo maaragtay dhibka u geysteen isma aysa lahayn. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa inaan sheegno halkan khasaaraha meeshaas ka dhacay, khasaare nafeed. Waxaa jirta gabar shacab ah oo xabadu ay gurigeedii ugu tagtay oo maaragtay meeshaas ku naf weysay. Waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa ehelkeedii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa, iyadana Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa dhaawacantay laba askari oo ciidankii maaragtay isasaaseynayay ah. Waxaa jirta khasaaro maaliyadeed oo aan badnayn oo gaadiid muqdada marayo xabada ku dhaceen iyo maaragtay fiilooyin googo'ay waxyaaba saasa. Marka dhibka dhacay intaas horta la egyahay, hase yeeshee ciidamadii rasaaseyntu ay dhex martay waa la walaaleeyey, ilaa xalanka shaqaynaynay waa laysu keenay. Kiiskii baaritaankiisii iyo sidii wax u dhaceen iyo qaladka ciddii iskalena waxaa loo xil saaray maxkamad. Magaaladuna waa nabad, ciidankiina waa walaal, amnigu sidiisii u shaqaynaa. Wax mushkilada iyo wax dhibaata oo caasimadda Galmudug ka jira oo hadda ka taaganna ma jiraan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa kaloo jirta maaragtay warar badan oo dad cadow Galmudug ku ah ay faafiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Dadka jecel inay xumaanta ku dhex faafto dadka iimaanka leh, Adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u yaboohay inay yihiin dad cadaab Ilaahay gelaya oo dhibaato la kulmi doona. Marka waxaan leenahay dadka qoraalada badan oo xun sheegayay maaragtay inay caasimadii Galmudug dhibaata ka taagan tahay iyo in ciidamadii islaayeen iyo dadkii inay barakacayaan, waxaan leenahay muutuu biqaydikum, caradiina la dhinta. Galmudug waa ay dhaqaaqday, amniguna waa sugan yahay.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, Cabdiraxmaan Geedo Qorow, oo ka hadlayay dagaal shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo sidoo kale afgembi uu sheegay in markaasi dalku uu ka badbaaday 27-kii bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay. Waxa uu sidoo kale uu guddoomiyaha uu sheegay in markaasi arrimaha doorashooyinka ee dalka loo sii daayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagana looga baahan yahay inuu dhammaystiro. Madaale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 4-tii sane ee lasoo dhaafay dalku uu ku jiray markaasi khalalaasi iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan, waxaana uu ku eedeeyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
27-kii Disembar ayuu madaxweynuhu soo saaray warqad oo ku leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, shaqadiisii waan hakiyey. Kadibna uu leeyahay cid kale oo awood u leh fulinta howlahaas ayaan raadi doonaa. Arrinkaas waxaa markaa tahay qof weyn, waxaa laga maarmaan ah kelmaddaada intaadan ku dhawaaqin ka hor inaad ka fikirto saamaynta ay yeelan karto iyo macnaha ay samaynayso inaad ka fikirtaa fiican. Laakiin haddii aad waa la hadlaa isaga hadasha mar walbaba ama waxaadan ka baaraan degin aad iska soo saarto, aday kugu soo laabanayaan. Meeldheer markaanan aadin oonan ka fiirin oon hadda aanu soo laabanno, madaxweynuhu 27-kii Disembar wuxuu soo saaraa warqad oo Maxamed Xuseen Rooble uga hakinaayo shaqada uga hakinaayo. Wuxuu ku dhawaaqay shir golaha wadatashiga uu leeyahay maamul goboleedyada isugu yimaadaano ayuu ku dhawaaqay. Madaxweynehina markaan isweydiinno labadiiba hadda maxaa ka fulay? Wasaarihii shaqada uu ka hakiyey shaqadiis waa wadayaa, shirka uu ku dhawaaqay cidna isuguma imaan, kii Rooble uu ku dhawaaqayna waa ka maanta loo fadhiistay. Marka ma ku habboon tahay nin dhammo weyn oo mas-uul ah ee ummad dhan hoggaan u ah in kelmaddiisu ay sidaa durbaba ay u burto? Ma ku habboon tahay? Kallaa, kuma habboona. Waxaa sababa laakiin hadalaan fiiro loo dhihin iyo caanaan fiiqsi loo cabin fiirihii waxyeelaanay tidhahdaa Soomaalida. Hadalaan fiiro loo dhihin iyo caanaan fiiqsi loo cabin fiirihii waxyeelaan. Marka hadalka madaxweynuhu fiiro uma dhihin, kama fiirsan, waxa ka ratimi kara ma fiirin. Midda kale waxaa la rabaa markaad qof weyn tahay kelmaddaada maxaa laga istithmaarayaa oo laga dhaxlayaa inaad isweydiiso. Kelmadda markay kaa soo baxda kadib kugu soo laabamayso, saamaynay yeelanaysaa. Saamaynta ay yeelanayso ma salbiya mase waa ijaabi? Waa inaad ka fikirtaa. Hadday salbi yeelanaysay dhibaato kuu keenayso ama dalkaba dhibaato kuu keenayso, yaysan kaa soo bixin, iska cesho. Hadday ijaabi noqotay ee dadka wax ka dhaxlaayan, wax wanaagsan laga dhaxlaayan, ahlan wa sahlan, dadkaaba soo dhaweynaayo. Laakiin waa inaad ka fikirtaa waxa kaa soo yeeraayo inta aysan kaa soo yeerin ka hor. Marka waxaan is leeyahay afgembigaasi dhicisoobay runta ummadoo dhanaa ka wada qaylisay, ama afgembi ha la dhaho ama inqilaab ha la dhaho ama magac kaloo loo baxshe waa laga wada qayliyey. Waxaana waaye dadka qaylada waxaa ka keenay waxa dhacaa ka keenta, iskama qayli jirin dadka. Marka calaa kulli xaal aniga waxay ila tahay arrin aad aad iyo aad u qaldaneed, culeysna ku ah, dhibna ku ah weliba mas-uulkeena maaragtay sharafta le madaxweynaha Farmaajo oo xilkiisa dhammaaday ayaa sabab u ah ayaan isleeyahay. Mana ku habboonayn kelmadaha noocaas inay kasoo yeeraan hadduusan meel marsii karin. Inuu howlaha siyaasadda soo farageliyo xaq uma laha. Ciidanku waa ciidan qaran, waa ciidan Soomaaliyeed. Aniga waxaan goobjoog u ahay meelaha qaarkood markay mudaaraadada ka dhacayaan, waddanka Masar oo kalean joogay. Markay mudaaraadka u dhacaya waddanka Masar, shacabka Masaarida ah beebaha ama kaaraha asgariga uu saaran yahay ay waxay ku qoraayeen madaxweynuhu ha dhaco, asgariguna la hadli maynin, asgarina waa dul saaran yahay, sooma garan. Markii kadibna ayagaa ka dhaqoo ka mayray, marka madaxweyne iska baxay oo iscasilay ayagaa ka dhaqa dadkii. Marka waxaa la rabaa asgarigu shacabka iyo xukuumaddaasi inuu u dhexeeyo, laakiin mar walba hadduu meel soo istaago.
Madaxweyne muxuu yidhi, hebel muxuu yidhi, hebel muxuu yidhi, kaliya inuu ku dhex milmo, ay ayagu laftirkooda siyaasadda dhex galaan ama ay noqdaan qaarkood qaar ka hunguriyeysa siyaasadda ay noqdaan, ciidankuna waa fashilmayaa, siyaasadduna waa fashilmaysaa, dalkuna waa fashilmayaa. Dal waxaa badbaadiya ciidanka. Maalintay xumaato ciidanku waa waajib inuu soo baxo, laakiin markuu soo baxayo waa inuu ogyahay waxa uu qabanayo, waa inuu ogyahay. Laakiin inay dee ay dhex meereystaan aadaa looga fiican yahay siyaasadda. Maxaa yeelay taliyaha ciidanka awaamirta la siinayo uu qaadanayo waa inuu ogyahay awaamirtaas waxa ka dhalan karo, waa inuu ogyahay, waa inuusan laablakac uusan isaga dhaqaaqin ama maaragtay waayo aragnimo xuma hadday haysa laftirkeeda caqaybay ka qaadanaysaa. Marka waxaan is leeyahay arrinkaas ayaga ah waa arrin dastuuri ah oo ra-iisul wasaaraha shaqada waa ka joojiyey uu leeyahay ama awooddiisaan dhimo uu leeyahay, labadaba ay fuli waayeen. Tii dambe oo hadda 27-kana waa fuli weyse, tii ka horeysana waa fuli weyse. Marka iska hadaaquna macno badan soo kordhi maayo. Filada inuu fadhiyo hadda ma ogtahay madaxweyne waa madaxweyne shala la doortay, waa madaxweyne maaragtay inuu xilka ku wareejiyey madaxweyne kale laga rabay. Haddii laakiin waqtigii loogu talagalay oo isagu uu dayacay, waa runta waxyaabaha laisweydiinayo muxuu filada uu dhex fadhiyaa laisma weydiiyeen shalay. Hadday 4 bilood iyo 5 bilood iyo 6 bilood iyo waqtigeedi iyo 7 bilood iyo sanad xataa hadday aa leedahay, hadda waxaad dareemaysaa jaa sanad kaamila ayaa hadda dhammaanaya. January hadday dhammaato, February sanadkiisiyaa ku xurmaayo. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga habboonaa, laakiin dee hadda inuu filadii joogo inuu looga nabadgalaa muhiim ah, uusan filadiisa dhex fadhiyo, doorasho xalaala oo u ogolaada dalkan, aysan doorashada uusan ka daba laalaadsan. Haddii doorashadan uu ka daba laalaadsado oo wax walba uu farageliyo oo ciidankii farageliyo oo meelaha uu tago uu kelmadaha ka jeedinayo wax lidii dadka ku ah ama dalka ku ah uu sheegaayo, waa arrin dhib badan, waana arrin aan laga soo waaqsan doonin. Marka haddii adiga wax walba aad ku koobto maslaxadaada iyo aragtidaada iyo adiga kursigaaga damacaaga waalan aad ku koobto, damacaagu meelna kuma geynaayo. Walaa de shirka horta qodoba u yaalay dabcan saan is leeyahay. Mushkiladu waxay ka jirtaa, waxaan soo marnay xilligii Siyaad Barre 87-da inay waxaa waaye doorashan ka qayb galay ma sheegi jirin, oo waxaan isdhihi jiray xoogaa da'daadaa muuqanaysa, laakiin hadda waa sheegayaa. Wasaaradda howlaha guud aan u shaqaynayay, riwaayadoo Maxamed Cali Kaari uu soo diyaariyey, Cabdulqaasim Salaax Xasanaa wasiir noo ahaa. Markii riwaayadii ayaa wuxuu ka mid aheeday xujo Cumar Dhuule uu yidhi xujaan soo jeedinaa, qofku furtana abaalmarin uu leeyahay. Xujadii wuxuu yidhi haye, qofbaa gacanta taagtay, wiil weliba reer Puntland ayaa ka mid ahay shaqaalaha, gacantuu taagtay, kaale ka jawaabaa la yidhi. Gadaal waxaa la yidhi marka meeshaan makrofanka laga bixiyo oo duleelka yarka ah ayaa lagaa rabaa inaad fartaada geliso, 3 tilaaboodna dib u dhacaa la yidhi. 3 tilaab soo qaad, farta geli. Marka uu gadaal u degay, indhaha gabar ka xirtay, waa tillaabsaday. Cumar Dhuulaa kasoo ka maray marka birta afkuu kala taagay, fartii soo u wada wiilkii afkuu dalaq siiyey, nab waa ka qaniyey, carradii o dhan waa isla wada qososhay. Muxuu qoslahayaan waxa ninkan uu sugaayay iyo waxa ku dhacay. Abaalmarintina waa qabtaa la yidhi, weliba meeshaasaa loogu jawaabay. Marka arrintii la fasira, marka waxaa la yidhi labada sanduuq oo doorashada taallo ayaa midna noocaas yahay, midna noocaan yahay. Haddii aad haa buluugga maya huruudka, laba sanduuqoo la yidhahda las agdhigi jiray, haa buluugga maya huruudda, macnaha haa buluugga buluugga ku rid, huruudda ha ku ridin sanduuqa ah oo rinjigiisa uu kalarka jaallaha yahay ha ku ridin, laakiin sanduuqa buluuga ku rid ayaa meesha ayaa tiilay. Marka waxaa la yidhaha haddaad buluuga ku riddo afweyne ayaad ku dhacday, afkiisa asaana ku qaniinaayo ayaa loo macnaysta dadka qaarkood. Qaarna waxay u macnaysteen huruudka haddaa ku riddo waa lagu qabaa waana lagu dilayaa, huruudkiisugu ridin. Doorashada hadda dhacday saansaanteedii waxaa noo muuqanaya haa buluugga maya huruuddaa noo muuqanayso. Maxaa yeelay kursi waa lagu tartama la leeyahay, haddana la yaqaano qofka soo baxaysa la yaqaano, wax ku tartamayana aysan jirin. Waa laba sanduuqoo kale, waa anoo la yidhaha Kambaale iyo Yuusuf Madaale aa kursigan ku tartamaayo, laakiin Yuusuf Madaalaa la rabaa, Kambaale waa malxiis. Marka sanduuq aniga Madaale kursiga sanduuqiisu waa haa, kaagana waa maya, sidiioo kale waay.
Waxaa xarunta dambi baaris ee magaalada Hargeysa looga yeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana markii uu tegay xarunta CID da la socday musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirir, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaana markaasi markii ay tageen xarunta dembi baarisa kadib ay la hadleen warbaahinta, iyagoona sidoo kale ka warbixiyey waxyaabihii markaasi halkaasi looga dalbaday iyo sidoo kale markaasi ujeedada looga yeeray xarunta dembi baarisa CID da ee magaalada Hargeysa.
Malaa Muuse boqortooyu mooday. Boqortooyo maaha dalka Somaliland, waa dal xora oo dastuurka Somaliland baa u damaanad qaaday. Adigana maalmaha kuu hadhay, adigaa doortay maalmihii ku hadhsanaa inaad buuq geliso, annana buuqaanu kugu caawinayna. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed. Dhammaan inta halkan joogta, taageerayaasha xisbiga meel walba jooga, bulshada reer Somaliland iyo saxaafaddaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen maanta in nalooga yeedhay oo aniga gaar ahaan layga yeedhan guddoomiye xisbiga Wadaniya xarunta CID-ga. Waxay ahayd runtii dhacdo cusub, guddoomiye xisbi oo looga yeedho dhacdo cusub bay ahayd, laakiinse annagoo sharciga dabaqayna oo ilaalinayna oo doonayna inaanu muujino inaanu sharciga ilaalinayno ayaanu tagnay, anigiiyo musharaxa madaxweynaha. Waxaanu booqanay goobtii xarunta CID da. Waxaan halkaa kula kulnay saraakiishii oo ugu sarreeyo taliyaha CID da. Waxaanay weydiiyeen su'aalo aanu arkayay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay. Waxaa ka mida su'aalaha la weydiiyey, maxaad saxaafadaydii, hadalkayga u dambeeya saxaafadda ka hadlay ayaa ka mid ahaa. Waxay u muuqataa ha hadlina, maxaa u hadasheen? Waxaanuse leenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi, dalkana dastuurkaa u damaanad qaaday, hadduu xisbi yahay hadduu muwaadiniinta yahayba xorriyatul qowlka oo damaanad qaaday. Annaguna xisbi ahaan liisan baanu sidan inaanu hadalno. Waxay ahayd su'aalahay weydiiyeen, maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaanu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mida inay calaamad su'aal saaran tahay? Waanu sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo, inuu haysto oo aan caddaynayo waanu sheegay, iminkana waanu sheegaya. Arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan, in culays la saaro. Waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurkuba way diideen. Xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa inaan la caburin karin xisbiyada, iyadoo guud ahaan marka horeba dastuurku u damaanad qaaday. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh, markan ka hadlaya maxaad u tidhi, waxaad tidhi sharci darro ha yeelina. Dee iminkaabaan ku leeyahay dastuurkaa sharci darro diiday, wixii sharciga ka hor yimaada waa null and void, waa sharci darro, waxba kama jiraan. Ma waxaad ku dhiirigelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo? Muwaadiniinta Somaliland iminkaanu ku celinaynaa, waxay u hoggaansamayaan sharciga. Dastuurku wuxuu yidhi sharciga iyo dastuurka la hoggaansamo iyo shareecada Islaamka, laakiinse in sharci darro ay la yidhaahdo aqbala waa kow, oo la yidhahdo maxaa u tirahdeen sharci darraha aqbalina, sharci darrada ha aqbalina maxaa u tirahdeen? Su'aala noocaasa oo u muujinay marka dhammaantood la isku soo wada duubo u muuqanayay in culays lagu saarayo xisbiyada inaanay ka hadal xukuumadda iyo dalbaha ay leedahay, qaladada sharciga gelayso iyo dalka siday u gelisay majiiraa qaldan ee ah hadday sharci tahay ku tumatay, hadday tahay siyaasad la hadhay, hadday tahay horumar la hagaastay ayaa la diidayaa. Ha sheegina, waar waanu sheegaynaa, ku cabiitami mayno, ma aqbalayno, ha hadlina, xaq baanu leenahay, nina naguma khasbi karo, nin nagu khasbi karaana ma jiro. Muwaadiniintuna waxay u leeyihiin xor. Maantaanu hadlaynaa, beritaanu hadlaynaa, saada baanu hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa wixii sharcigu awood noo siiyey. Waxaa u muuqata in oo aan mar labaadna ku celinaya, waxaa u muuqata in madaxweynuhu u isticmaalaya ciidamada hab siyaasadeed oo uu odhanaya kii ila hadla u yeedha, soo xidha, su'aalo weydiiya. Su'aalaha ka baqan mayna, xaasha, su'aal kasta waana la weydiin karaa. Ciidamada ammaanka iyo hay'ada ammaankana waanu u hoggaansamayna. Adigu maalinta laguu yeedho ha u hoggaansami waaye. Waxaan xasuustaa shalayto aan gurigiisa Muuse ugu yimi, iyadoo ciidamada ammaanku u yeedheen Muuse oo uu qoryo u yeedhay, oo 20 nin oo qoryo sita u yeedhay oo ay gaadh ka hayaan.
Annagu tii yeeli mayno, annagu sharcigaanu ilaalinayna, wax sharci darraana ka yeeli mayno madaxweyne cid kala toona. Muwaadiniintan iminkaan ku celinaya, sharci darro cidna ha ka yeelina. Bulshada reer Somaliland o dhan baan u sheegayaa, waxaan leeyahay sharci darro cidna ha ka yeelina. Waxaa muuqata inay dhibayso xeerarkii iyo shuruucdii la leeyahay dabakha oo ay doonayaan inay sida doonayaan u socdaan. Waar Muuse, waxaanu leenahay boqortooyo laguma dooran. Haddaad mooddo in boqortooyo lagu doortay, dalkan waa dal dimuqraadi ah, boqortooyo laguma dooran. Boqor yidhaahda yani waxaan hayga hadlina ayaynu maqli jirray, inagu mabaynaan arage. Dalalka boqoradu haystaan baa ha ka hadlina la odhan jiray. Malaa Muuse boqortooyu mooday. Boqortooyo maaha dalka Somaliland, waa dal.
Malahayga caad saar.